Waxaas dhan waan ka dadaalay. Ani hadda Soomaali markaa joogo waan shaqaysan jiray, waan dadaali jiray, ilmaha biilkooda waan heli jiray. Cabdicasiis Riyel meeshiisaa taga, xataa wareysiyaa laga qabto. Waxaan dhahay wax la cuno ilmihii waan u helaa, waa la hoydaa, waa la hergala, alxamdulilah, laakiin cunugii dhakhtar uma qaadan kariyaan dhaho. Yacni nin raga waa xibin tarana laga hayo, wax igu garab siiyana waan waayaan.
Ah, ma dhimana, insha Allah khayr ku dhamaanaysaa insha Allah. Mar haddaa qofka ilma isku dhasheen, wixii la kari waayo si walaalnimaa la isku fiirshaa, laakiin ilmaha ruuxooda haddii aabbihii la baabaasha, carruurta carruur faa'iide lama noqonayso. Marka xoogaa si wanaagsan oo degan oo qofka ruuxiisa laguma taagsado. Qofka hadduusan waxba haysan oo iska aan la iska dacweeyo, dacwada meelay ka qabanaysa male. Oo qofku hadduusan waxba haysan, qofka ilmaha jirka uma jaraayo. Adna hooyaa taho, ilmihii xaqa u leedahay in lagugu masruufo, xanaanadii, dayactirkoodii, ka warqabkii. Hooyo wax ka sharaf badan male, laakiin asagana xaqa Allah tuso haddii hadda uu wax awoodo.
Aamiin.
Dad marka adiguna khayr u sheeg, niyadda khayr u sheega insha Allah.
Insha Allah, hay walaalka, waa mahadsan.
Qofaa jiifa, adiga miyaa wax quurinaya? Ilmo quurinaya maa taa qof kale?
War waan idin salaamayaa. Gurceel yaa hurdo meesha? Waa la hurdaay, yaa seexday meesha?
Qof.
Gabadhaan ugu furaya qadka.
Yaa.
Iqra maa la dhahaa?
Deeqo, deeqo miyaa hurda?
May, gabadha iga hooseyso waa soo jeedaane.
Saqan Ciise, saqan Ciise, dejiya dee, waa hurdaay, iga dejiya, waa hurdaa.
Gabadhaasaa hurdo.
Weligay naag quurisa weligay ma guursan. Hadday quurisa, bahal inuu gurigiisoo galaa u malaynaa quuriska aniga.
Wallaahi waa cabsi cabsi, gabadha khuurinaysa waa cabsi cabsi. Yaa war maxaa haysaa? Nii warran waryaa Gurceelow, maxaa haysaa?
Ani odaya u malaynaya quurana ma gabadha quurana inta arkay.
Nabadoona Nabadoona waa iska sheekaysanayna in adeer. Waa iska sheekaysanaynay xoogaa wax yar iska waa taqaanaa, qolkan daraama iskaga jirnay, daraamad yarta waa iska dhamaatay. Barnaamijkii ku xiga weli ma fariisan, satal maana ka dhigin, wax fadhiya maana ka dhigin. Gabadhaana hadda la keenay, odaygiina waa taqaan, mar hadduu muud galo kool kalow ku jiraa. Bal Cabdiriyal aan soo qabanaa, awowgay u kaadi, awowgay aan soo qabanaa, Cabdiriyal aawey. Marka wax dhiba ma jiraan in adeer, waa iswarwareysanayna xoogaa, waxaan karkarinaan sugayna gabadhaana, laakiin noo timid. Marka waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiin oo dhan, shaashada noo garaaca, qolka noo sheer gareeya. Wuu soo laabanayaa qaadiga meesha maxkamadda. Hadduu ilaa yidhahdo annaga aan sii sheekaysano, kabacdi markuu noo yimaado barnaamijkiisa asagaa u gudagalaya. Kaamirada abbaa iska xir intuu soo laabanayo, soo hadhow ma furo taqaanid.
Haa walaalka, waa mahadsan.
Kaamirada iska xiro, waan sii sheekaysananaa, dhiiqada iyo ku qabsan xogaa tubaraac aan sameyn. Kaamirada xiro, muudkaada gal, ka soo bax marka aan ku iraa ka soo bax insha Allah.
Hay.
Kaamira si fiican iska xir, make sure samey, hadhow iyo meel qaldan kaaga dhicin, ama anaa kuu xiraayo, u kaadi, anaa kuu xiraayo.
Ih.
Haye, qadar qiyaas ah, qadar wac marka, qadar igu wac.
Ih, waa mahadsan.
War Daahiro, soo dhawaad saaxiib, haddaa soo laabatay inaad soo dhawaad.
Haye, qadar wac marka hore.
Maya, anaa idiin degaaye, soo qabta insha Allah.
Madaxweyne joog, anaa hoos tagay madaxweyne.
Maya.
Degin madaxweyne.
Wax dhib mala, suga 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 suga, hal mar, one minute.
Daahir ma wacaa, soo laabo ma iraa qadro.
Waa dhahay. Ayaa la soo qabta marka.
Anaa lay soo qabta walaalkay.
Adi saaraa hawshada gelaynaa. Qadar, qadaro.
Hay.
Gastiga kuma jirto, waa fiiriyey gastiga soo galnay, kuma jirto. Haday ku jirto waa soo qabanayna insha Allah. Haddaan soo qabtay, waa tan Daahiro.
Qadar, may maqlaysaa qadaro?
Qadar, ma maqlaysaa?
Alo.
Haa, waa dhacday. Qadar, ma maqlaysaa?
Ukaada qadkaa ka wareegsanaya si fiican qadka okay u noqdee. Shirkadda Hormuuda dadka lacagta waa ka dhameeyeen, qadkuna waa fucked up man.
Maxay tahay gabadha aan qadkeeda shaqayhin?
Qadar ma joogtaa? Qadar qiyaas.
Haa. Hey.
Qadar, ma maqle?
Haa.
Qof liiskiiaan qof ka saaray waan kugu qof adaan booskiisa ku geliyey, qof caanaan kaa bixiyey. Adaa waxaan u maleeyaa inaad tiri gudoomiye ku-xigeen Guriceelaa wada hadasheenoo adaa tiri Guriceelaan rabaa marka hore, soo maa ya?
Hey.
Guriceelaan rabaa maadaa tiri?
Macnaha meeshaa rabaa iri Galmudugtaas la aadayaa rabaa waa iri macnaha saddex qof aa nahay intaan adiga ku imaanaya, macnaha waxaa dhaha kaameramanka iyo aniga iyo wiilka aniga qaba saddexdaasaa nahay, waa kuusoo raadinaa way dhaha intaan adiga ku imaan.
Okay, gudoomiye ku-xigeenka la hadashaa la yidhi ka bax warkaas, Guriceel lagu geyn maaye. VIP diyaaradda Britain hore ka raac, hal saac oo subaxnimo isdiyaari. Annaga hadda ninaa qabtay ma casuumayn moog, dadka caankaa la casuuma meesha moogta, famil lama casuumaya moogta. Marka waa kaaga saaray liiskan kugu diray haddeer taariikh soo wacayaan wasiirka mu soo wacay? Ya wasiirka mu soo wacay?
Ee. Wasiirka waxaa dhaha laba qofaa ku helaa uu dhahay way soo hadda ila hadlay.
Ani iska dhaafa, fiiri ma ana ani hadalkay fiiri Fiiri, dhegeyso hadalkayga, ani kaygaa saxiixa waxaan kuu sheegaa saxiixa.
Saddex qof ma helaayo, laba qof.
Anaaba diidayba in qof kale oo micnaha nidaamka ah oo dadka loo casuumayo kuma jirta family nin naagtiisa wata ma jiro, ma fahamta? Iyo naag ninkeeda wadata. Maadaama gabadh caana aad tahay, waa lagu casuumay, waxaaga xaqaaga waa leedahay, waxa u baahanta dhan waa lagu siinaa, hoteelkaaga, gaarigaaga kulli waa kuu diyaariyey. Subaxdii qofaan kaaga saar liiska, tag Dhuusamare kusoo raaxayso. Ninkaaga hadduu ku imaanaa caadi waayo, tigid waa u goosan kartaa, asagu ku imaan karaa, ma fahamta? Laakiin dowlad ahaan famiilka lama casuumayo, waxaa la casuumayaa gabadha. Marka ninkaaga daarta adaa tigid u goyn karto, beri daba kaada imaan karaa. Habi ma ku tahay? Gabadhi waa gabar idaa mashquul ahba.
Mana hadalkaa gadaal ka gaaraya. Abbaay, u jawaab, shaqo kale u geli lahaa. Daahiro markaa qur-aanka bilowday afuufkii waa seexday. Niga asmacee.
Ah.
War abtiyo balaayaa isoo weeraraysa, maxaan ka qabtaa?
Hadda gabadhi waa kaasaa, gabadhi iidaaba qadkeedaba shaqiyihiinba 50 teleefonaa soo garaacaysa.
Caana sababeysa qad u haysa oo half million haysatee.
Lagu maqli maa.
Hadda ma lay maqlaa? Macnaha lambar Hurmuudaa soo wacay.
Haye.
Hadda caadi miya?
Haye, subaxdii diyaar miyaa qofkan ka saar liiskii? Subaxdii mis diyaarinaysa 7 subaxnimo?
Hal saaco beriyaha iyo kaligayga.
Haa.
Aye, fiiri.
Ha.
Aniga macnaha diyaaraddaas qof kaloo xataa lacag laga qaadanayo ma raaci kara miya?
Kuwa diyaaradda weydii, taas kuwa diyaaradda weydii.
Hadaayada odaygeeda inuu raaci rabtaa abti wax fiican.
Odagaaga tigid adi u gado, laakiin annaga waxaan damaanad qaadaynaa hoteelkaaga, baabuurkaaga, nabadgelyadaada, baashaalkaaga, shoobinkaaga, waxoo dhan dowladda a ku damaanad qaata haddaad diyaar u tahay.
Waa saxan tahay, diyaar waa.
Laakiin meesha family la casuumaa maaha moogta, meesha annaga aroos mahayn moogta.
Maya, family kale ma jira dee, macnaha qofka macnaha diyaa waa saxan tahay, anaa raadinayo booskaas kale insha Allah dee la helayo.
Adiga booskaaga raadso, waa kaasaa, waa la hadlay ilaa madaxweynaha la hadlay, hawshada waa dhag, waana kusoo wada waceen.
Aad ay mahadsan tahay.
Axmed Cumar raadu kula soo hadlaa, wabilah tawfiiq, ciao. Naag xayi iska dhig, iga dhaaf jaleeca. Haye.
Daahiro.
Ah.
Waxbaa isaga kee qasqasana abtioo, bal faataxada iyo mare inta hoos joogta.
Waa kugu tufaa, waa kugu tufaa ikaadi aan gabadhan wareystay. Gabadhaasaan kasoo dhigaya qofaan ka saaray caanka ragga caanka daaroodka qofaan ka siibay listi.
Mama, adiga wax waaye laan dheeraa tahay, qof dhiig laa tahay adoo badan.
Anaa ma waraa ama jabre ama booska jabre qof gelisa.
May jabro taa jabro ciyaalka xaafadda waa miskiin anigaas mataabtani.
Ama goodgeesay nin Daahir, laakiin musuq maasuqaan Soomaaliya dhan meesha u fadhidaa waay ah qof daarooda intaad meesha ka saarta aad naag habar giir oo video aan soo duba aqoon fiiri gabar reer baadiyaha iyo xataa aan network haysanon sida wax loo see uga
Gabadhan ku xadgudub baasta iyo xamka ilka yarka ah.
Waraa yixriyo yixri kala waxaan ma joojinaysaa waxaad ku jirtaa.
Wallaahi oo bilaahi talaca waa lagaa dhaafsanaa.
Yaa iga dhaansanaya?
Wallaahi oo bilaahi talaca waa lagaa dhaafsanaa, sharafta lagaa qaada, karaamada lagaa qaada, waa lagu bahdilaya sida
Daardiiniyo qof ma jeerteena daardiiniyo meesha dhexda maxkamadda ku qorinayo aan hadlayo oo daaroodka haddii lagu saxay xataa aan kala jeclayn baa igu daran waxaan iyo mijaanka muxuu ahaa?
Maya, dhegeyso, qof aanba u dhalin Galmudug muxuu ka doonaa meesha Galmudug? Reer Galmudug ma ahaba qofka see gabar habar giiroo caynaydo.
Aniga maxaa soo galay? Anigu maba nila socdee, maxaa soo galay?
Wax ku soo gala ma laba yaratee.
Hadda muxuu markaa xunkaa iyo yuxirkaa aniga marka magacayga u wataa marka?
War muxuu soo adoo nin dhanoo
Maya, daardiiniyo inaad fiiri horta daar Calasow.
See Mariixaan xunkulaada ninku daandaansiga waayahan Cabdiriil uu kugu hay malik markaa maqan tahay.
Dhegeyso, Anaa u sheegay daardiiniyo horta waa ku salaamay amiir yaal ku ninkan fiiri ninkan meesha jooga, maya, ninkan meesha jooga.
Hadde hadde Maxaa ii soo weerartay anigu? Xaaladaba lama socdee.
Waxaan kuu soo weeraray adoo joogo wuxuu leeyahay mataqaanaa mid xunoo daarooda majeerteen aan ka reebay xafladii la casuumayay Galmudug oo naag joogto internet haysan aan ku bedelay.
Haya.
See ku dhacaysaa daardiin? Annaga meeshaan xasaanadan ku leenahay daar cali sooga xunka digirta saxanka ku dhex cunaya, miyaadan runta u sheegi karin marna?
Xagee weeye meesha uu leeyahay waxbaan ka reebay marka?
War waa xafladii Galmudug oo la casuumay oo dadka caanka laga casuumay oo dadka Soomaalida dhalinyarada tiktokerada oo dhan wiil majeerteen oo maskiina oo goodgeesoy iyo jabra mid iyo mid buu hawada ka saaran. Ninka majeerteen unbaa Ilaahay daba dhiga moogta. Daar Calasow adiga waay
Fiiri, adduunka ma taqaanaa Cabdiriyal, adba waa ogtaa, anna waan ognahay. Adduunku wuxuu ka calaacalaa ama ka hadlaa ama ka doodaa waa Ingiriiska wey. Sababto Ingiriis baa dadka kufsaday, ma garatay?
Way, malay maqlaa, malay maqlaa abow. War malay maqlaa.
Madaxweyne waaye, madaxweyne ku waa madaxweyne haa, soo dhowow.
Cabdiriyalow, meeshii aad nagu matali lahayd daaroodkaadaa Galmudug ku matala. Inuu Daahir Calasow ka adeegto oo dhallinyaradii daaroodka ahayd positionkii laga saaro laga turo, soo adiga xumaantaada ma aha. Marka maxaa Daahir Calasow u haysataa? Miyaada Galmudug aduu ka mid ahayn oo dowladda Galmudug wax ka wadaagin?
Horta anuu systemkii nidaamka haddeertaan meeshaan uu la ordaayo war kama hayo, laakiin waxaa qalada madaxweynihii daarooda meesha fadhiya, daardiin iyo amiirkii oo fadhiya, Daahir Calasow daaroodka inuu halkan ku jarjaro oo yidhaahdo qof xunoo daarood aan ka reeba.
Niyow dhegeyso.
Waraa fiiri runta wax kuu sheegaa laada.
Dhegeyso niyow, waxna waa sharci Horo.
Lama joogine, adaa saarnaaye. Dhegeyso, adaa saarnaa Galmudugna adigaa ka tirsan oo reer Galmudug ah oo dowladda
Dhegeyso.
Gabadha lagu bedelay
Galmudug wax la wadaaga.
Gabadha lagu bedelay booska uga dega, ka waran, sidee ku dhici kartaa?
Dhegeyso. Anaa sheega, dhegeyso niyow, Daahirdiini reer Galmudug maaha, waa reer Puntland. Qofka laga reebay ee listiga aan ka saarnay gabadha aan ku bedelnay reer Galmudug habargiirna reer Galmudug ma aha, waa maamul kaloo ka soo jeedaa. Saa darteed ninkaanaa Mariixaana asaa reer Galmudug oo daarood ku matela, soo maaha? Haddii qof liiska laga saara asagana waa hadlaa reer, maxaa Daahirdiini meesha soo geliy?
Maxaa Daahir Diini iyo meeshan adaa lagu matale ama idinkuma matala dhe meesha waxba kama ihi.
Haddaa tabasho qabto adiga hadal Naag iyo naagiisa kale adiga hadal.
Dhegeyso. Meesha waxba kama ihi ama idhe oo meeshaan magacuyaal baa naa idhe. Haddii kale qofka la bedelay waa inaad hadda ku celisaa booskiisii.
Inta madaxweyne hadda anigu arrinta waa ka hadlay. Barnaamijka dee adinka meesha saarnaa oo la socday oo caawa oo dhan markii meeshaan la socday anuu gadaal baan ka imid. Laakiin ninkaanu dhegeyso.
Waranu lama soconina hadda hadalkan baan kusoo koray meesha.
Qof Anigu fiiri, anigu waxaan ognahay meesha horta dadka loo socdo, dadka ninkaan uu ka hadlay waa majeerteen, qof daarad oo majeerteen aan ka reeb buu yidhi.
Ma aha.
Ama majeerteen ha noqdo ama
Majarteen maaha.
Dhegeyso.
Mareexaan ha noqdo ama ciduu dooni ha noqdo.
Maya, ninka nin harti daarood waa aan ka reebne.
Waxaan annagu odhan lahayn oo adigu dhahdo.
Harti daarood weeye.
Kaa nin harti Daarooda iyo gabadha Habargidir
Hadda gariira gariira ayaad ka reebtay, sababtaad uga reebtayna nacay baa kugu jira, laakiin annaga caawa kusoo
Gariiray ma aha, ma aha gariiray.
Daarood cay Daarood cay baad gelaysaa dee Cabdiriyelow marka.
daraynaa. Wallaahi bilaa talaa gariira gariira ayaa booska naagta hadda fiiri hadda soo joogo fiiri waa degayaa Maya, inaad anigu mahay waa
Hadda ogood hartiyaa qabtaa marka Majeerteen iyo Dhulbahantaa xuquuqaysaa.
Arrinta
degayaa, laakiin waxaan ku tusayaa meeshaas intaan anigu haddeertaa inay ciid waco in gariira iyo berri gabadhaas ay diyaaradda ka harto, diyaaradda wayba kuma tagaysaa oo diyaarad gabadh marka niyow arrinta ayada ah.
Maxaa marka Gariiraaye, maxaa gariiraaye keenay? Daarood suu mateli karaa gariiraaye? Meeqa daarooda caanoo meesha joogta? Maxaa gariiraaye adigu hadda booska meeshan u keentay?
Blue Mega baa tagaya, adigu maxaa gariiraya ugu diidaysaa? Fiiri, Blue Mega baa meesha tagaye, sababta gariiraya ugu diidaysid Maxay tahay?
Adigu dhegayso. Dhegayso Cabdiriyelow, waxaan adiga kugu odhan lahayna annaga nagu dhahda ma aha.
Madaxweyne waa ku xumayn.
Meeshan ma nagu Meeshan ma nagu matashaa mise naguma matashid?
Waa inku matalaa.
Orodoo qofka la reebay ku dar marka de, ama boos kale u raadi ama booskiisa u soo celi.
Ma waa ku daraya, waa ku daraya Waa ku daraya, waa ku daraya madaxweyne, waaba ka hadlay arrinta waana laakiin ninka odaga baa qorsheeyey, waa ku daraya.
Adduunka Ilaahay waxaan la yaabanaa batrool wax ku dar buu ku leeyahay. War isagii baa meesha malxiis ka ah, marna laga cayriya, marna la keena.
Daardiini, Daardiini, waa iska aamusanta. Daardiini ay ku daray aniga Daardiini horta sida boogta waa mujrim caadi ah.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Daardiino, runtaan kugu jeclaa moogta.
Fiiri, habeen hore waxaa dhacday mataqaanaa, amaraa soo baxay dadka Mariixaanka inay soo kacaan 5ta subaxnimo moogta. Saas ma maqa sheekadaas? Dadka oo la siiyo kaararka qaxootiga maaragta Mariixaanka Cabudwaaq degan iyo Balambal, 5ta subaxnimo haddii soo kici waayaan kaar ma laha.
Walaalkay Daahiro.
Waa nimaadasho Galmudug xere qaxootina ma ahane. Annaga horta sideedaba wax Galmudug la yidhaahdo hadeertaan dee wada shaqaysa ma jirto. Nin walba gurigiisa iyo goobkiisa waa joogaa, meel la iskugu yimaada iyo midnana ma jirto. Cid wax isku sheegta ma fahan. Dadku waa la ogyahay, dadka meeshaan jooga giddi way la socdaa, ma garata. Canshuurna ma dhiibtid, anna ma dhiibo. Meeshaa yarta xogaaga yarka gunada dowladda ka tagaan, nin walba wixiisa waa loo soo diraa. Marka ol waxaan rabay bahasha inaan qurxiyo anshaar u geliyo, laakiin hadda haddaad ka sheegtid Galmudug oo dhan waa meel ay lu geliyo, waxba lama joogaan. Waa meeshaad hadeertaan dadka la leeyahay diyaaradda habar baan kugu bedelay, habar kalaan soo saarhaya oo Daar Calas oo TikTok ku dhex maamulaya inaysan dowladda ahayn taasaa tusaysa.
Maya. Qofka meelahaas Laascaanood iyo bakti ka yimid maxaa ka yaala meeshaan uu dadku raacaya? Maxaa loo casuumaya? Way ii sheeg, tell me.
Baasacaano samida digirta saxanka ku cunayseen ma adigu aad u yaacaysay oo ay taagnaayeen.
Maxay meesha ka qabanayaan? Baktigaas baktigu dhalay.
Fiiri, adiga baaf digir lagugu siiyaan rabaa markaa dadka u imaanaysid. Markii adiga lagu yimaadana doqonnimada waxaa rabtaa inaad tiraa maxay ka doonaysaa niyo. Waa inaad xadaaradda iyo isdhexgalka waa inaad fahantaan, Daar Calasow.
Waxaas qashinkaa niiho.
Waraa fiiri, digirtii saxan iska daa saxan digirtii saxan.
Wallahi hadda wallahi inaan been ku sheegin hadda adan kaa xishoona inaan xanaaqaan qarka u saarna.
Daba inaad ayaa dhaweyto. Fiiri, ninka inay yimaadaan ayaa dhaweyto markaad meesha tagteen waad ogeed saxanka hadda daba soo saara, hadda bes ballaariya may ballaarinaysaa walaalow nin saxan digir baaf kugu siiya oo saxan aad cuni jirtay diidaysaa adiga.
Wali aniyo dhib baa igu dhaca moogta, dhib baa igu dhaca moogta, aniga dhib baa igu dhaca moogta.
Ya.
Mid xun baan teleefonkayga la siiyey oo Maryaxaanan ah dhahaya oo af jaban hooyadii Salamaan waa dhahay. War wuxuu ku leeyahay 6 saac habeenimo kusoo wacaya oo subaxdii kusoo wacaya, $5 ma heli karaa? Ee 40 u baahnaa laha. War qofkan muxuu ahaa degdega ahi baahida badan.
Haday Daaro iyo xirnimadaada wiilka aragtiga u tahay oo ku shaxaaday baad sheegaysaa.
War annaga hooyadiis ma aha, annaga maba aha hooyadii Habargidir ma waxaas naag Habargidir dhashaa.
Oo kooga meel kale aad ku aragtay waxaad u caayaysa meel meel kale ka soo
Wallaahi oo billahi qolka laba jeera ugu yimid weyd dadka abti meesha istaagaba, daaqada istaagaba, abti tuugsi naftiga qaaday.
Wallahi xunka waa cabtooyga markii horeba maxaa waalay, maxaa Daar Calis u keena xogaaga yarka ahayo dhangoyskaana way ka joojiyeen.
Waxaan cabtooyda ah maxay ahayd? Maxaad dusha noogu saarteen?
Ninka inta wax qolka Daardiina wax uga ballan
Walaalkay Daahiro.
Ay maqashaa Daahir Calasow.
Ninku tuugsi badana annaga dadka saas u tuugsaday.
Daahir Cabdiriyala.
Daahir, gabadhan wareyso, Daahir, gabadhan wareyso, gabadhan wareyso, dadka ugu dambeeyay gabadhan wareyso, Daahiro.
Daahir Calasow, abti meel xun laga raac. Waxaad wiilka abtiga ku tahay ku caynayso.
War aniga kaas kaas naag Habargidir dhashay, naag Habargidir waaba caayihiin kaas, naag Habargidir ma dhalin.
Adiga makaa raac. Annagaa nagu
Qof saas u baahan ilaa xadka u tuugsanaya Habargidir ma dhalin. War Habargidir waa dad qaban. Habargidir waxbay xoogaan Habargidir tuugsanaya horta ninka la yidhaahdo Darolo. Qofkii Habargidir si ay dhaleen Daardir soo ma arag, suu la dheeraynayo xaynimada soo ma arag markuu hadlaayo, dhegeyso uu leeyahay, fadhiiso uu leeyahay, Allay ka tah lacag martaa asoo shiida lacag martaa allay ka tah oo ku leeyahay markuu hadlayo, soo ma arag? Hadal bal gabadhi.
Walaalkay Daahir oo seeta.
Aniga hadda aada u fiicana.
Alxamdulilah anaka.
Haye, arrintaada iga war.
Walaalkay, arrintayda waxaa waaye wilmaha qaxootiga keena ani aan dhalay.
Adiga aad dhashay?
Ah.
Haye.
Aabahoodna mar horaan kala tagnay.
Haye.
Marka.